Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan, islamarkaana aan doonayo inaan hadda idiin fasaxo. Bal muuqaalkan baan doonaya in hal iyo laba erey aan ka dhahnee ila daawada.
Iyo North America dadkii laga soo gurgurahayey, hoteelada loo kireynahayey, xaguu ka keenay Maxamed Farmaajo 500,000 oo US dollara ku qarash garaynaya arooska wiilkiisa? Xaguu ka keenay? Inuu qaan yahay idiin sheegaya, inuu tuug yahay idiin sheegaya, inuu beenaalo yahay idiin sheegaya. Xaguu ka keenay?
Gabadhan islamarkaana arkaysaan waa madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaashiis. Ninka maanta ay dhalaysan tahay ee saa u aflagaadeynayso ayay la dhalatay, oo waxaana garan karin waxyaalaha micnaha sababay in walaalkeed ka weyn ay si u aflagaadiso. Ani ma garanayey, laakiin waxaan ogyahay oo garanayaa gabadhan inay Farmaajo la dhalatay, islamarkaana Farmaajo ay walaala yihiin. Farmaajo intuu xilka joogay waan garanaynaa waxyaalihii islamarkaana uu wadda kusoo qabtay ee wanaag ahaa. Haddii xitaa ay dhacdo in qaladad u sameeyeyna, haba yaraatee waanan garanaynaa. Laakiin walaalka oo siyaasi ah xitaa ha xumaado, waxa maanta ay gabadhan sheegaysa kulli haba ahaada Farmaajo, sidee micnaha uu damiirkeeda ku siiyey walaalkeed ayada la dhashay inay soo aflagaadayso, xitaa heer ay gaartay in saaxiibadii madaxweynaha uu lahaa ee u gafto? Bal iniga qaybta commentida gabadha hadalkeeda maqlayseen, waa micnaha Farmaajo walaashiis. Bal waxyaalaha koosgareyn kara intaan ani u gudagelin, waxyaalaha koosgareeyey iyo micnaha investigationka aan sameeyey intaan u gudagelin, adigu micnaha maxay kula tahay? Qaybta commentida way kuu furan tahay, fikirkaada waa nagu wadaagi kartaa. Okay, intaa markaan kasoo gudbo, gabadhan hadalladeeda waxaa ka mid ah colaad islamarkaana kala dhexeyso xaaska madaxweynihii hore islamarkaana dalka. Hadal kastoo ay soo qaadanayso xanaaq ku jiro, waxay dhehaysay waa nin islamarkaana naag ee haysto, wax noocaas oo kaleeta ah. Xitaa waxay ka hadashay ilmihii iyadu eydada u ahayd ee shalay aroos gale ayay ka hadashay, oo ay sheegtay lacagaha aad u tiri badan ee islamarkaana arooska lagu bixiyey madaxweynaha uu soo dhacay, dalkuna ka dhacay. Yay u sheegaysaa marka? Cidday u sheegaysaa waayo, waxaan ognahay madaxweynaha waqti xaadirka maanta la tagan yahay inay ishayaan oo siyaasadda ay isku hayaan. Micnaha Farmaajo hadduu wax haleeyey wuu soo haleeyey, haddii wax uu wanaajiyeyna wuu soo wanaajiyey. Muhiimaddana micnaha muhiimaddana ma ahan inaan ka hadalno xumaanta uu sameeyey oo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Madaxweyne Soomaaliyeed inaan wax ka sheegno madoodi xitaa uu ahaa qof xun, laakiin waxaan rabnaa dadku qaar waxyaalaha ay ka hadlayaan inay aada uga fiirsadaan. Waxaa jiro dad inays qaban karin, inays aflagaadin karin ayaa jira. Sida qof walaalkaa inaa u gafto waa ixtiraam darro, waana sharaf dhac aad u weyn, maadaama gabadhani walaalkeed oo madaxweyne ah ay saa u aflagaadayso, islamarkaana adduweynaha dhammaan laga garanayo. Taa markaan ka uga soo gudbo, Soomaalida waxay ku mahdaa qofa wax siisa walaalkaa u wanaagsan, qof wax u diidane walaalkaa u wanaagsan. Micnaha maxaa saa loo leeyahay marka? Hadalka ulajeedkiisa muxuu saa u yahay? Maxaa saa lagu maahay? Sababta waxa weeyaan, qofka walaalkaa haddaa wax siiso, dee waa walaalkaa oo islamarkaana dee waxbaa siisay oo waa wanaajisay. Haddii wax u diidan waxba kuma fahmayo, isagu micnaha markiisa kuma qabanayo. Oo maanta adiga colaad uma qaadaysid, cuqdad uma qaadaysid. Laakiin waxaan fahmi waayey colaadda intaa la eg ee gabadha ayadaa walaalkeed u qabto. Dad bay u sheegaysay, warbaahin bay la hadlaysay, qol bay soo furatay, walaalkeed bay aflagaadinayso markaana ay caanaysay. Dadku markaa muuqaalkeeda markay daawadeen, tusaale anigoo kale muuqaalkeedan daawaday, adigaa daawanaya muuqaalkeeda daawatay, markaan ku fasaxa, maxaad isweydiinaysaa? Ma madaxweynihii horaa dalkaa qaldan mise ayadaa qaldan? 100% ayada ayaa qaldan. Waxayna ku qaldanta waxa weeyaan in dhiigeeda ay aflagaadeyso, in nin aan islamarkaana ka istaahilin inay caaso ay caanaysaa. Taa ayada marka dhankeeda waxaa uga imaada sharafdhac aad weyn, waana wax aada loo xumaado. Waxaa leeyahay marka tala guud ahaan aan siin lahaa gabadha ayada ay muuqaalka soo duubay si ahana hooyada ah, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Ninkan walaalkaa kaa weyn ah ee islamarkaana aflagaadeynayso waxyaalaha ku sheegaysa ma ahan. Xitaa hadday dhacdo inuu lacag dhacay, Adigu waxba kaama gelin, dalkii lacagta laga dhaca ma tihid. Waxa kuwaalayo waan dareemi karnaa, waa colaad islamarkaana kala dhexayso xaaska Farmaajo. Intaa walaalkaa u gafi lahayd, ilmihiisa caan lahayd, qofkaa la dagaalsan tahay maa caadi u aadid, mise Farmaajo bis ayaad garanaysaa oo islaantiisa lama garanayo? Micnaha qofka caanka ee maanta aad ka aargoosan karto madaxweynaha kilixba, ayadaa dumar isla tihiin, ayadaa iscaan kartaan, ayadaa xitaa kuu jawaabi kartaa. Laakiin madaxweynaha intuu soo fadhiisto, iska daa adiga, iska daa oo la dhalatay ee dadka maanta siyaasadda ay isku hayaan ee islamarkaana saaxiibada ay yihiin ee colaad intaa adag ee kala dhexeyso, ayaa madaxweynaha weligiis uusan u jawaabin, hadal xunna u dhihin, ilaa hadal wanaagsan u dhaha mooshii. Waxaa marka aada u qurux badan oo aan ku soo celin waxay tahay, tala ahaanna aan siin lahaa gabadha ayada ah, in arrintan ay samaysay ee gefka ah ee si public ah weli walaalkeed ay u aflagaadisay, waxaan dhihi lahaa mar kale si public ah apologies uga bixiso. Runtii gabadhan muuqaalkeeda mise aflagaadaynta madaxweynaha ee aflagaadaynayso mise walaalkeeda aflagaadaynayso ma ahan markii koowaad ee islamarkaana ay aflagaadayso. Waxaan ognahay intuu madaxweynaha xukunkii hore u hayay in maalin kastii aflagaadayn jirtay, hadallo xun oo aada u qaabdaran dhihi jirta. Inkastoo dadkii micnaha markaan sii fiiriyey muuqaalada daawadahana ku xiraan ee qeybaha commentida waxay ugu qorayeen in gabadhan xagga maskaxda laga haysto, islamarkaana ay tahay gabar aan 100% maskaxda ays joogin oo ay jirto marar islamarkaana isku dhex yaacdo, markaasna micnaha aysan waxba heerin. Saaxiibayaal, muuqaalka shargiya asxaabtiin la wadaaga. Tan iyo koodnabe sida inuu geli.